Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka RTN oo caawa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo ah Nuurshiina. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kormeer shaqo ugu tagay ciidamada kumaandooska Gorgor iyo Danab ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dagaal culus oo ka dhacay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Abaabul dagaal oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo mar kale dib uga bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada wararka dibadda caawa aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh laga helo waxaa ka mid noqon doona: Xiisad ka dhex qaraxday Kanada iyo Hindiya kadib hogaamiye la dilay. Oo habeennimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2023-ka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu daroon. Haatana kusoo dhawaada isagiyo intaasi ka faahfaahsan.